Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid ah markabkii shidaalka ka qodi lahaa Soomaaliya oo gaaray dekadda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka digay duulaan lagu yahay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wafdi ka socda dowladda Turkiga oo ku wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Maamulka gobolka Banaadir oo maanta si rasmi xarig uga jira waddooyin cusub oo laga hirgeliyey Muqdisho. Baraadka dibaddana waxaa ka mid ah Lubnaan oo ku dhawaaqday maalin baroor diiq ah kadib markii duqeyn looga dilay 254 ruuxa. Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. Intaa maqasheen waxay ahayn qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka duurnimo ee Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo, markabkii shidaalka ka qodi lahaa Soomaaliya ayaa gaaray dekadda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dekadda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ugu dambeyn waxaa 45 cisho kadib kusoo xirtay markabkii qodaya shidaalka Soomaaliya, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya si weyn ugu diyaar garowday, waxaana markabkan uu kasoo kici timay waddanka Turkiga. Markabkan iyo sidoo kale maraakiib kale oo dagaal oo galbinaya ayaa soo gaaray dekadda magaalada Muqdisho, waxaana sawiradii ugu horreeyay ay muujinayaan in markabkan uu kusoo xirtay dekadda magaalada Muqdisho meel aan ka fogeyn uu ku sugan yahay. Inta badan waxaa la sheegay in mas-uuliyiinta dowladda ay xilligan ku sugan yihiin dekadda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona mas-uuliyiinta iyo sidoo kale madaxda Turkiga ay xilligan ay ku sugan yihiin ama markabkii qodaya ee shidaalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin meel aan ka fogeyn dekadaasi. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si weyn ugu diyaar garowday, waxaana magaalada Muqdisho kusoo laabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu berri ka qaybgeli doonaa munaasabadda lagu shaacinayo in si rasmi ah Soomaaliya uga bilowday shidaal qodistan. Waxaana la sheegay in markabkan uu usii gudbin doono dhinaca iyo Galmudug oo ah meeshii ugu horreysay ee laga bilaabayo qodista shidaalkan. Inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya macluumaad dheeraad ay ka bixisay markabkan iyo sidoo kale muddada uu dalka kusoo jiray ama waddada kusoo jiray, haddana dowladdu waxay tilmaamtay inay tahay guul weyn oo dowladda iyo dadka Soomaaliyeed u soo hoyatay. Markabkan waxa uu ka mid yahay maraakiibta ugu casrisan, waxaana Turkiga uu dadaal badan ku bixiyey sidii meel ka baxsan Turkiga uu saamiye badan uga qayb qaadan lahaa, maadaama saameynta iyo sidoo kale qodistuba uu Turkiga Soomaaliya ka caawiyey. Inta badan waxaa la sheegay in sanadaha ugu horreeya faa'iidada ugu badan ee markabkan shidaalka soo saara uu qaadan doono. Haddaba dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la rajeynaya madaxdeeda inay ka qayb galaan munaasabadan, waxaana ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan hogaamiyaha meelgaarka ee maamulkaasi, ayaa waxa uu ka digay weeraro iyo sidoo kale xaalado amni oo ku wajahan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxaana uu tilmaamay in isku tashi dadweyne looga bixi karo. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Cali Aadan Muumin.
Hogaamiyaha ku-meel gaarka u ah dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, ayaa ka qayb galay munaasabad rasmi ah oo lagu dhaarinayay wasiirka cusub ee wasaaradda amniga gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Xuseen Xasan, oo dhowaan loo magacaabay. Munaasabadda dhaarinta oo ka dhacday xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, saraakiil amni iyo marti sharaf kale. Wasiirka cusub ayaa si rasmi ah u qaatay xilka kadib markii uu ku dhaartay inuu si daacadnimo leh u gudan doono waajibaadka loo egmaday, islamarkaana uu ka shaqeyn doono xoojinta amniga, ilaalinta xasiloonida deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cali, oo dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi u magacaawday kadib markii Hogaamiyihii maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen laga saaray magaalada Baydhabo ayaa wuxuu dhowaan magacaabay wasiirkana waa wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Iyo guud ahaan golaha wasiirada kaleba iyo shaqaalaha dowladda heer heerkeedii kala duwanba, nin walba mas-uuliyad gaare ayuu hayaayo, meel gaare ayuu mas-uul ka yahay in shacabka si daacada loogu adeego. Amnigu kuma sii jiro oo waa hawl xasaasi ahoo weliba xilligan adagoo hadeertaan shaqaaqo yar dhacday iyo doorashooyinka nagu soo aadan iyo cadowgu waxa uu maleegayo oo runtii aan warbixinada ku hayno waxa waaye waxaasoo dhan adoo kaashanaysid hay'adihii amniga ee joogay inuu Ilaahay inaad si la yaqaan nooga shaqaysadood habeeni maalin usoo jeedid. Haddii Ilaahay yidhaahdo, hay'adaha dhammaan waxaan farnay inay kula shaqeeyaan biidni illaahi, si dhowayna kula shaqeyn doonaan. Guud ahaanna golaha wasiirada iyo shacabka Koonfur Galbeedba inay nabadda ka wada shaqeeyaanoo askari meel taagan waxma waardiyen karee, qof kasta eriyada uu socdo iyo meel walba uu fadhiyo iyo inuu indhaha ku haya cadowga wuxuu maleegaya ee ah inay waa la soconaa inay maleegayaan qaraxyo iyo wax lamida xasaase. Waxaan rabnaa shacabka isku duuban inay ka wada hortagaan. Magaaladan subaxii dad badanaa soo gala oo alaabo sita, dadka soo gelaya xaafadaha lugaha kusoo gelaya, baabuurta waa checkpointyaalaaba jiro oo la baro, laakiin dadka lugeynaya ee ka yimaada magaalada daafeheeda caanaha sita, cadowga wuxuu isku ekaysiin karaa dadkaas masaakiinta ah. Il gaar in loo yeesho hay'adaha amniga aad si fiican ula dardaarantay haddii Ilaah yidhaahdo. Shacabka guud ahaanna inay iyagu waardiyaha wax ka galaan oo ay ciidamada amniga la shaqeeyaan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay si rasmi ah xarig uga jareen wadooyin cusub oo lagu hirgeliyay caasimadda dalka. Warsame Gaatamo ayaa faahfaahinaya warkan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta si rasmi ah xaragga ugu jaray warta Siigaale kadib dhismo casri ah lagu sameeyey, taas oo dadaalada horumarinta ee ka socdo iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee ka socdo magaalada Muqdisho. Waa kana gudoomiyaha gobolka Banaadir oo la hadlay warbaahinta.
Soo baxdo waxaa sharafteeda iskale maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka degmada Hodan oo garab ku siiyey. Runtii waa u mahad celinaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shirkaddii dhistay oo shirkadda Buruuja oo runtii muujisay xirfad in shirkad noocaasa ay dalkeena ka shaqeysa, ayaduna ay u tahay sharaf shacabka Soomaaliyed u soo hoyata, sababta biyo sacbadaada looga dhergaa. Mar haddii shirkad professionkaas iyo shaqadaas qaban karta aad leedahay, runtii waxay kutusaysaa ummaddaas. Ma raba inaan hadalka sii dheereeyo, guddoomiye. Waajib waxaa ah hantida intaan leeg ee la geliyey maamulka gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa maanta laga bilaabo hantidan la wareegiddeeda, waardiyaheeda, gacan ku-haynteeda. Meeshaan hadda waxay noqon kartaa beer ka mida beeraha ugu quruxda badan ee magaaladan. Biyahanna waa la firtiiray karaa. Dhulkan soo haray oo ummaddaanu meelay aaddo weydo, guryihii dhammaan la wada.
Salaan kadib, runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin maamulka gobolka Banaadir ee caasimadda Muqdisho ay u dabaaldegayaan mid ka mid ah mashaariicda horumarineed ee ka dhaqangelaysa caasimadda Muqdisho. Halkan waxaan u nimid oon u joognaa inaan xarigga ka jarnay wartii weyneed ee biyoqabadka Siigaale oo runtii muddo 30 sana wax dayactira iyo faarabixin ah iyo dib u dhis ah oo lagu sameeyey aysan jirin. Maanta waad arkaysaan sida ay u taallo warta Siigaale. Iyada ayaa hadlayso, lisaanalxaalka ayaa hadlayo. 28-ka bishii Agoosto 2025-ta ayay ahayd markaan halkan ka dhagax dhignay wartaan oo qashin iyo biyo 30 sano isku dul fariyey iyo wasaq ay halkaan bir ka buuxday. Sida guddoomiyaha sheegana, mushkilad joogto ah oo la xiriirta amniga, nabadgelyada degmadan iyo caafimaadka dadka degmadan ku nool ay mar walba joogto ahayd, si gaar ahna dhimasho iyo dhaawacyo ay ka soo gaari jireen marka xilli roobaadka la gaaro, oo dadka hareeraha wartaan degan iyo Ilaan biyihii meelay galaan hadday waayaan, xaafadahan dhan ay ku faahfaahiyeen, ay dhibaato ka soo gaari jirta.
Wafdi ka socda dowladda Turkiga ayaa waxay ku wajahan yihiin maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Ismaaciil Cabduqaadir.
Wafdi sare oo ka socda dowladda Turkiga ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay soo gaaraan magaalada Muqdisho, iyaga oo ka qayb qaadan doona soo dhoweynta markabka qodaya shidaalka Soomaaliya. Mas'uuliyiinta Turkiga ayaa la filayaa in ay yimaadaan Muqdisho. Waxaa ugu horreeya wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ee Turkiga. Safarka markabka ayaa qaatay 53 maalmood tan iyo markii uu ka soo ambabaxay koonfurta Turkiga bartamihii bishii Febraayo. Waxaa lagu soo dhoweyn doonaa munaasabad heer sare ah oo ka dhici doonta Muqdisho. Ceelka ugu horreeya ee la qodayo ayaa loo bixin doonaa magaca Soomaaliga ah ee Curad, si loogu horumariyo inuu yahay ceelkii ugu horreeyay ee noociisa ah ee laga qodo biyaha dalka. Sida ay sheegeen mas'uuliyiinta Turkiga, howlgalku waxa uu socon muddo dhan 288 maalmood, iyada oo la qodi doono ceel oo guntiisu gaarayo 250 mitir oo isugu jira biyo iyo dhul badan oo hoostooda ah. Howlgalka qodista shidaalka ayaa waxaa ka qayb qaadan doona maraakiib dagaal ee ciidanka badda Turkiga oo ay saaran yihiin ilaa 500 oo shaqaale oo isugu jira khubaro iyo farsamayaqaano. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa tallaabadan qodista shidaalka ku tilmaamtay mid lagu horumarinayo dhaqaalaha dalka iyo abuuridda fursado horumarineed.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90 magaartiisa. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door corona waxau noqonayaa dowladda Lubnaan ayaa ku dhawaaqday in 2 maalin oo baroordiiqa kadib markii mowjado weeraro ah oo ay fuliyeen Israel ay ku dhinteen in ka badan 250 qof, halka ay ku dhaawacmeen 1665 qof hal maalin gudaheed oo Arbacadii shalay ahayd. Ra'iisul wasaaraha Lubnaan ayaa ku tilmaamay weeraran dembiyo dagaal, isagoona xusay in la beegsaday deegaano ay dad rayid ay ku badan yihiin oo ku yaalla caasimadda. Warkii aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn waa nageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.